Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiin caalamiya oo iftiimiyey in aanay jirin wax sharci ahaan ka hor imanaya aqoonsiga Itoobiya ay siinayso Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in guusha Falastiiniyiintu ku jirta midnimadooda kadib kulan uu la qaatay hogaamiyaha Xamaas. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Booqashada hadda ee Turkiga uu ku gaadhay madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ma ahayn bilow wadatashi ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Xamaas, iyadoo wararku ay sheegayaan in kulamo hore oo Dooxa ku dhex maray Haniya iyo ergada Erdogan. Waa booqashadii ugu horreysay ee Haniya uu ku tago dalka Turkiga tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ay ku soo beegantay xilli xasaasi ah, iyadoo doorka Turkigu uu yeelanayo muhiimad gaar ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Qatar dib u qiimeyn ku samayn doonto doorkeeda dhexdhexaadinta wadahadallada xabad joojinta Qasa. Qatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku dayeysay inay door ka ciyaarto, iyadoo garab ka helaysa Masar iyo Maraykankaba, in xabad joojin laga dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas si loo sii daayo lahaystayaasha Israa'iil, gargaarna loo gaadhsiiyo dadka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa carabka ku adkeeyey in Dooxa laga faa'iidaystay, lagu xadgudbay, laguna wiiqay kuwo isku dayey in ay helaan dhibco siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in wadahadallada nabadeed ee hadda socdaa ay marayaan heer xasaasiya. Iskudaygii lagu doonayay in xabad joojin lagu xaqiijiyo ayaa lagu guuldaraystay, balse xidhiidhka Qatar ka dhexeeya dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan xidhiidhka dhow ee Xamaas ayaa muhiim u ah in la gaadho horumar kasta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dadaalada dalkiisa ay wiiqayaan siyaasiyiin doonaya inay helaan dhibco siyaasadeed, waxaanu ku daray shir jaraa'id oo uu Arbacadii ku qabtay magaalada Dooxa: "Nasiib darro, waxaan aragnay in dhexdhexaadintan lagu tagrifalo iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Taasi waxa ay la macno tahay in dowladda Qatar ay ku baaqday in la qiimeeyo." Saraakiisha Israa'iil ayaa dhaleeceeyey waxa ay ku tilmaameen in Turkigu uu u huray danaha Israa'iil ee ku xidhan Xamaas, iyadoo Turkiga sidoo kale la og yahay in uu xidhiidh ganacsi ka dhexeeya Israa'iil. Inkastoo Erdogan uu Haniya u sheegay in Turkigu uu Israa'iil ku soo rogay cunaqabatayn isdaba joog ah oo ay ka mid tahay xayiraadaha ganacsiga. Falcelintii ugu horreysay ee Israa'iil ay ka bixisay kulanka, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz waxa uu weeraray madaxweynaha Turkiga isagoo si adag u jeediyey khudbad kulanka uu kaga hadlayo. Ayuu yidhi: "Tani waa kuga ceeb." Erdogan wuxuu u sheegay Haniya intii kulanku socday in muhiimad ay u leedahay midnimada Falastiiniyiintu inta lagu guda jiro marxaladdan, isagoo xusay in jawaabta ugu adag ee Israa'iil iyo guushu tahay midnimo. Wuxuu intaasi ku daray Erdogan in dalkiisu uu ku soo rogay Israa'iil cunaqabatayn isdabajoog ah oo ay ka mid tahay xayiraadda dhanka ganacsiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay lama huraan tahay in ay maalin uun bixiso qiimaha xaqdarrada ay ku hayso Falastiiniyiinta. Waxaanu carabka ku dhuftay in dalkiisu uu sii wadi doono inuu indhaha beesha caalamka ku soo jeediyo cadaalad darradaasi. Wargeyska Wall Street Journal oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Xamaas ay kala xaajoodeen ugu yaraan laba dal oo gobolka ku yaala sidii hogaamiyeyaashooda ay ugu wareejin lahaayeen. Arrintan ayaa wargeysku uu ku micneeyey, isagoo xiganaya ilo diblomaasiyadeed, in tallaabada Xamaas ay ku timid kadib markii dhexdhexaadiyayaal ka socda Masar iyo Qatar. Waxa ay tilmaantay in mar kale uu hakad ku jiro wadahadalladaasi, iyadoo ayna jirin wax calaamada ah ama suuragal ah in dib loo bilaabo dhowaan, islamarkaana ay sii kordhayso is-aaminaad la'aanta u dhaxaysa Xamaas iyo wadaxaajoodyada. Ilawareedyo ayaa ku warramaya in intii uu socday kulanka Erdogan iyo Haniya laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin in xabad joojin laga sameeyo Qasa sida ugu dhaqsiyaha badan, kordhinta gargaar bini'aadannimo, sii deynta lahaystayaasha iyo sidii labada dowladood xal loogu heli lahaa nabad waarta. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee marinka Qasa, madaxweynaha Turkiga ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo, balse dadaalkiisa ma uuna keenin wax natiijo ah sababo la xidhiidha dhaleecaynta Israa'iil ee mowqifyada Turkiga.
There's nothing illegal about the MOU between Ethiopia and Somaliland. Ethiopia is exercising the sovereign prerogative of any state to recognize another state.
Mark Bryden oo ah la taliyaha dhanka istaraatijiyadda ee macadka Sahan ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka Itoobiya waxa uu si cad ugu sharaxay sharciyadda uu ku taagan yahay heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Bryden ayaa sheegay in aanay jirin wax sharci ahaan ka khaldan heshiiskani, islamarkaana Itoobiya ay adeegsanayso xaq dal waliba uu leeyahay inuu aqoonsado dal kale.
There's nothing illegal about the MOU between Ethiopia and Somaliland. Ethiopia is exercising the sovereign prerogative of any state to recognize another state. Now, the conditions under which recognition can be awarded are fairly well established. The three criteria.
Matt Bryden ayaa intaasi ku daray in shuruudaha dal lagu aqoonsada ay yihiin kuwo cayiman oo la isla yaqaano.
Stable population, stable territory,
In dalkaasi leeyahay dad cayiman oo la yaqaano, dhul uu ka taliyo iyo dowlad awood u leh in ay dhulkaasi ka taliso.
Somaliland has all of those attributes. Yes,
Somaliland waa ay buuxisay saddexda shuruudoodba. Waxa uu sheegay in Somaliland jirtay in ka badan 30 sano oo ay ku naaloonaysay xasilooni. Haddii Itoobiya ay aqoonsanaysana, ay iyadu xaq u leedahay.
That is not a legal disqualifier for the recognition of a state. Somaliland, by and large,
Somaliland waxa ay la mid tahay uun dalalka
And if Ethiopia chooses to recognize it, that is Ethiopia's right. Just compare with South Sudan,
Koonfurta Suudaan, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Yugoslaafiya iyo kuwii ka tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, kuwaasoo qaar badan oo ka mida la aqoonsaday.
The real question is the circumstances under which that happens.
Arrinta keliya ee ay Somaliland kaga duwan tahay waa iyada oo xornimadeedii kala soo noqotay dal fashilmay 20kii sanne ee u dambeeyey, isla wakhtigan lagu jirana aan lahayn dowlad taya leh oo dhulkooda ka wada talisa.
Federal government is dependent on foreign troops, including Ethiopian, and on
Arrintaa ka sii daranina waa jiritaanka dowladda ka dhisan Soomaaliya oo aynu ognahay inuu ku xidhan yahay ciidamada shisheeyaha jooga oo ay Itoobiyana qayb ka tahay, iyo caawimaad ka badan 2da bilyan ee dollar oo inteeda badani ay ku baxdo dhanka ammaanka. Taageerada la'aanteedana waxa isweydiin leh sida ay noqon lahayd dowladda ka jirta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, marka xaaladahaasoo dhan la eego, ma jiraan sharci ahaan wax ka hor imanaya in Itoobiya Somaliland ay aqoonsato.
Recognizing Somaliland under these circumstances, I think there's certainly no legal impediment. There are just serious political and diplomatic questions that Ethiopia will be challenged to answer.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.